Waxaynu joognaa maalintii saddexaad deegaano ka tirsan gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay safarka iyaga nagu wehelinayaan wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo u jooga xal u helidda colaad ka taagan inta u dhaxaysa deegaanka Raaweyn iyo weliba Caleen. Colaadan oo ah mid soo laalaabatay ayaa wiigagii u dambeeyey waxaa ku dhintay dad gaaraya 10 ruux oo siyaabo kala duwan u dhintay. Haddaba wafdiga wasiirada iyo weliba dowlad deegaanka ah ayaa waxay gaareen maalnimadii shalay ahayd goobihii lagu dilay dadkii u dambeysay ee afarta ruuxeed ee goobta lagu dilay, halkaas oo ah inta u dhaxaysa Raaweyn iyo weliba Caleen. Intii goobta ka sugneen ayaa waxaa ka dhacay shil kale, kaas oo si qalad ah oo isfaham darro ah ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska, waxaana sidoo kale halkaasi ku dhintay laba ruux oo mid ka mid uu yahay ciidanka, midna uu yahay dadka shacabka ah. Haddaba safar dheer iyo weliba mas'uuliyiinta deegaanka iyo weliba mas'uuliyiinta Galmudug ayaa sidoo kale waxay tageen deegaanka Caleen, waxayna halkaasi kula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan ama odayaal ka tirsan beel ka mid a beelihii halkaas uu dhibka ku dhex maray, waxayna isla qaateen xal u helidda colaaddii dhacday iyo weliba inay nabad dhab ah wada qaadan doonaan. Wafdigii wasiiradaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laasacaanood, ayadoona halkan u yimid siday dadkii kale ama beelihii kale ee halkan joogay ay dhankooda uga heli lahaayeen, waxayna saakay subaxnimadii hore u gudbeen deegaanka Fadhi Garaadle, halkaas oo ay kula kulmeen odayaashii. Sidoo kale waxay kulansiiyeen ciidamadii iyo saraakiishii Liyu Booliska ee halkaas joogay iyo odayaashii, ayagoona isku fahamsiiyey habkay u wada shaqayn lahaayeen iyo weliba in isfaham saxa uu dhex imaado ciidamada iyo weliba shacabka oo awal tuhumo kala duwan qabay. Haddaba annagoo haatan ku soo laabanay magaalada Laasacaanood ee gobolka Qoraxey ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu inooga warbixinayaa halka ay maraysa xaaladda dib u heshiisiinta iyo xal u helidda colaadaha ka jira deegaankani.
Ilaa muddo 3 maalmood ah waxaan ku sugnayn dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka Qoraxey, magaalooyinka Caleen, Fadhi Garaadle iyo Laasacaanood iyo inta u dhaxaysa. Waxaan wada jirnay wasiiro kaleeto oo wasiirka ganacsiga, wasiirka caafimaadka iyo ganacsato iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda dowladda Galmudug ka soo jeeda. Hawsh ballaaran baan halkan u nimid oo ahayd shaqaaqooyin maalmahanba deegaamadaas aanu kor ku soo sheegnay ka jiray. Waxaana nagu casuntay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya si arrimahaas aan gacan uga siino oo aan uga caawino debinteeda iyo xakameynteeda intaba. Sidaa darteed maalmaha aan joognay deegaamada tan Caleen iyo Fadhi Garaadle iyo Laasacaanood, waxaan kulamo badan oo kala duwan la yeelanay shacbiga ku dhaqan halka kan, madax ka tirsan dowlad deegaanka iyo sidoo kale ciidamada amniga, odayaasha dhaqanka intaba kulamaha halkan kula yeelanay. Annagoo runtii ujeedadanadu ahayd sidii aanu uga dhaadhicin lahayn ama ugu dhiirigelin lahayn in nabadda la xoojiyo meelahaas oo dhan, nabadda in la xoojiyo in laga heshiiyey. Maanta waxaanu qadab ballaaran wada leenahay siyaasiyiintii iyo ciidamada intaba dowlad deegaanka oo aanu Laasacaanood ku wada qadaynaynaa. Kabacdina halkaa waxaan ku gabagabeynaynaa dhammaan wixii tabashaha oo dhan, ama heer state ha noqoto ama heer deegaan Shilaabo iyo gobolka Qoraxeyba ha noqoto, iyo dhinaca kale qabaa'ilka halkan degan siday nabadii iyo amnigii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan jecel lahaa maanta inaan arrimahaas aan isla soo gabagabayno, kabacdina aanu dhinaca Galmudug soo aadno haddii Alla idmo.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in mas'uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwan ka socda Galmudug iyo weliba qaar ka mid ah iyo weliba mid ka mid ah beelihii halkani ku diray inay ku kulmaan magaaladan Laasacaanood, ayagoona buddhigi doona xaalad nabadeed ama jawi xasiloon si deegaanadani ay u noqdaan kuwo sal fadhiya oo aysan colaad damba soo laabanin. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in dhanka kale la kulansiiyo beelihii dhibaatadu ku dhex martay deegaankani, maadaama xal waara laga gaaray in la kala qaado ciidamadii, nabad waartana la dhex dhiga deegaanadii. Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Laascaanood.